Ugu dambayntii, Daacish ayaa la hareereeyey, ciidamada difaaca Puntland ayaana afarta koona ka jira. Keliyana hadda waxaa u furan laba option, waana mid inay isi soo qadimaan oo dhammaantood saf laga maro islamarkaana la xasuuqo, iyo in ay isu soo dhiibaan. Waxaan soo gudbinaynaa taliyaha ciidamada difaaca Puntland oo xog weyn ka shifay, markiisii ugu horreysana hadlay.
Hadda waan awoodnaa inaan cunaqabatayno oo aan dhahna askariyeen ku dhamaan meeshooda ha ku baktiyeen. Labay mid noqonaysaa: inay isa soo qarxiyaan oo ciidanku shiishka u ciiriyo, inay qoryaha dhigaan oo isa soo dhiibaan. Yani taa waan awoodnaa. Wuxuu kaloo ciidanka iyagu awoodaa inuu godka ugu daato oo burburiyo.
Haddaba waxaan soo gudbinaynaa ciidamada Puntland oo afka u saaran inay guusha dhammaystiraan iyo sidoo kale xogta uu bixiyo taliyaha ciidamada difaaca. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, saaxiibayaal, xog waa xog yaab leh oo muujinaysa sida shacabka iyo ciidamada Puntland isugu xiran yihiin oo la arkay, iyo sidoo kale ninka odayga ah, mas-uulka ah, oo wax weyn oo uu arkay waa ka bannaanka soo dhigaya. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadamo ka tirsan Afrika, weliba gabdho ah, ayaa wareejiyey lacag aada u badan. Haddaba sheekadan cajiibka ah iyana waan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, inta aynan muuqaalka gudagelin, daawade, sidee ayaad u aragtaa in Daacish maanta la hareereeyey oo meel ay u baxsan karaan aysan jirin, keliyana godadka ay ku jiraan loogu tegaayo goordhow, optionadana ay u dooran yihiin? Suuragal ma tahay inay isu soo dhiibaan islamarkaana ay tanaasulaan? Suuragalnimada arrintaas iyo sidoo kale waxaa la gudboon ciidamada, aragtidaada reeb. Muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa waxaa markii ugu horreysay warbaahinta toos ula hadlay taliyaha ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Jenaraalku waxa uu leeyahay ciidamada difaaca Puntland ayaa afarta koona ka jira oo hareereeyey kooxdii Daacish ahayd madaxdoodii. Keliyana hadda waxaa u furan laba option oo ah imaa inay is soo dhiibaan islamarkaana waajibkooda laga waraabiyo, iyo in meeshooda loogu tago, godadka loogu daato. Wuxuuna taliyuhu sheegay in weji kasta awooddeeda ciidamada difaacu leeyihiin. Bal sheeko ku saabsan ama si kooban aynu u daawanno xogta uu dusiyey taliyaha ciidamada difaaca Puntland.
Aadan Cabdi Xaashi, dagaal baad halkan ka soo bilowdeen masaafo magaalada Boose u dhow. Muddo aad hadda howlgalkan ku jirtaan, maxay tahay ilaa hadda guulaha dagaal ee aad gaarteen?
Maasha Allah, Faarax, guulaha dagaal oo aan gaaray waa mid bulshada Puntland iyo Soomaali iyo cadowba dareemayaan. Sidaad og tahay, niman ismidaaminaya oo dhowr iyo toban ah oo ajnabi ah, Afrikada Galbeed, yani Middle Eastiga kuwo ka yimid oo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yemen iyo asal carabkiya ah, kuwo Afrikaan Caraba oo Sub Saxaaraha ka yimid oo Moroccan iyo Mauritanian iyo Sudan iyo Tanzanian iyo ku jiraan oo dhowr iyo toban isqarxinaya ciidanka Dhar Jaale uga hor yimid 30-kii December. Nimankaa waa la laayey. Ciidanku uma hakan, alxamdulilah, dardar buu kasii qaaday dagaalka. In la dhinto iyo in lagu dhaawacmo waa loo soo aaday, laakiin ujeeddadayadu waxay ahayd inaanu ISIS ka furanno dalka Puntland inta ay kaga jiraan oo Toga Jeceel iyo deegaamada ku xeeran. Xabadda caadiga ah waxaan ka soo bilownay Ceel Ileed. Waxaa ka horreeyey kuwa daroonta yartaa oo mini daroonta oo ismidaaminaysay. Waxay naga hor keeneen magaalada Timirshe, meel waqooyiga ka xigta in yar, ilaa 12 kilomitr bay u jiraan baraagaha Raaxo, baraagaha Dharaar, Tulo Dharaar. Ciidamadu way soo rideen. Guutada hadda aan dhex fadhino guutada koowaad bay ahayd, guutaday kusoo weerareen. Anigu aan la joogay galabkaas, bishii January bilowgeedu ahayd. Waxaan filayaa inay ahayd 9-kii January meelahaas iyo 10-kii midkood. Saddex bay ahaayeen, waa laga soo riday. Ciidanka horuu usoo ruqaansaday, wuxuu soo maray Ili Camayra, wuxuu soo maray deegaanka Garihel, wuxuu soo maray guutada labaad oo iyadu waddada dheer soo qaaday, Xamuro ka soo baydhay, waddada Biyocaddo, Dhabanacaddo toga la yidhaahdo oo aan Belidhadii kaba fogeyn galbeedkeeda ah bay daroonta iyo minada kaga soo bilaabeen. Laba askari baa nooga shahiiday minooyinkaa iyo daroontaa, dhowr iyo tobanna way ku dhaawacantay. Waa la soo waday nimankaa, daylaanka oo dhan baa la jiirsiiyey, dabdheeraa laysla koray. Way isugu yimaadeen guutada koowaad iyo guutada labaad area Dabal Cagagub. Dabal Cagagub meel Kaadile la yidhahdo waad ka war haysaan, bay isku go'doomiyeen.
Niman dhowra oo dhallinyaro ah oo ajnabi u badan oo lagu laayey. Dabcan kor iyo waxaanu u baxnay Walinsoor iyo Toga Arile, galbeedka laysla aaday. Waxaa lagu hareereeyey oo lagu laayey oo hub muhiima oo qoryaha sniperada iyo small arms bay isugu jiraan looga furtay Toga Walinsoor madaxiisa sare, Damal Cagagub baa looga furtay. Waxaan soo qaadnay oo ciidanku ku soo duulay iyagoo nahor cararaya Toga Ina Cidoole, waddo iyagoo ay sameeyeen oo Africa oo aad yaabayso. Kolley waxaan hubaa Soomaali aan cagaf iyo miino haysanin waddadaa ma samayn. Nimanka buuraha Etoobiya iyo buuraha Yemen beeraha ka samayn jiray, qararkan dhaadheer oo kale intay dhagaxa rogaan ka samayn jiray baa sameeyey baan isleeyahay, oo Carabta iyo Soomaalidu sidaas maaragtay haddaysan qalab haysan waddooyin cajiiba aad yaabayso oo baabuurta waaweyneed noo mari weyday. Ciidanku wuxuu ku soo maray baabuurta yaryar oo teknikada ah buu ku soo maray. Baabuurta waaweyn waxaan ka soo wareejinay, dib baan Belidhadin ugu celinay. Dalcado dhaadheer leh, minooyin badan bay dhigeen. Ciidanku minooyin waa iska furayey. Askari kalaa miina naga dishay. Waan soo soconnay, waxaan soo gaaray Toga Ina Cidooday, meesha Lahanti la yidhaahdo, afka Lahanti baan kaga soo dhacnay oo dhexdiisa ku beegan. Togaas waa toga weyn oo ka dilaaca Tuurmasaale kaga leexda oo Maqrib u leexda, Toga Jeceel buu ka leexdaa, mudduu socdaa. Dhexdaan kaga soo dhacnay, meeshaa miinay dhigeen, askari baa nagaga dhaawacmay. Ciidankii gootada saddexaad oo Belidhadin isagu shortcut ahaa oo waddada Siida la yidhaahdo soo qaaday oo dalcadda Janno Jiifta ka soo degaya baan halkaa iyagana kula kulannay. Daroomadaasay ku weerareen, sidoo kale askari baa ku dhintay, waa laga soo riday. Ilaa daroomo aan isleeyahay hadda qiyaastayda 70 way ka badan yihiin.
Inta laga soo riday?
Haa, laga soo riday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dabcan waxaan soo gaaray ciidanku inuu Belidhadin markuu marayo waddada maynka ah oo Qandala aadana qaar u leexdo, oo ilaa haddeer ay jiraan ciidamadayadu ilaa Karin Qandala ilaa Belidhadin isku xiran yihiin. Ciidanna ay Toga Jeceel soo xulaan. Ciidankan hadda aad la joogto afkiisa hore wuxuu yaallaa Qurac, wuxuu isku xiran yahay Qurac ilaa Tuurmasaale. Qurac waa magaalada ciidanka afka hore jooga aad booqatay oo magaalooyinkii u waaweynaayo Toga Jeceel bay ka mid tahay. Xaajiyaashii Cali Saleebaan meeshay deganaayeen wey, Allah u naxariista, Xaaji Siciid Cali, Xaaji Siciid aabihii oo Siciid Goo deganaa, Xaaji Cabdulaahi deganaa. Magaalooyinka qadiimka ahaa oo togaan taariikhda ku lahaa bay ka mid tahay. Waxay kaloo kala badhaa masaafada Tuurmasaale iyo Dhaadaar oo Dhasaan oo u koraysa Jeceel, Toga Jeceel bay kala bartaa oo ay kala barkiisa tahay. Waa meel istraatiiji aada muhiima. Marka ciidamada guulo waaweyn bay gaareen. Waa ka war haysaan yacni firxadkoodii in laga aruurinayo qaar Itoobiya, tuulada la yidhaahdo Biriqod oo Qabridahar iyo Dhagax Buur u dhaxaysa, kuwaa lagu qabtay Soomaali sujuu ah oo dhaawac ah. Kuwa dhaawac ah hadda waa tii lagu qabanayay oo Marookaan ah, Boosaaso area Biyo Kulule. Kuwo kale oo Soomaali ah oo ree Hiiraana Buur Gaabo iyagoo baxsan.
Haddaba daawade, maxaad ku biirinaysaa oo aragtiya? Qaybta hoose ee faallada ku dhiibo suuragalnimada in dhowaan lasoo afmeero kooxdan oo si aada loo xasuuqay waqtiyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ninkan mas-uulka ah waxa uu bannaanka keenayaa wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo ciidamada ammaanka, arrintaasna ay halbowle u tahay howlgalka Hillaac ee lagu ciribtiraya argagixisada.
Meel biyo durdura leh, gabar yar baa ayeeyadeed waxay uga dirsatay biyo. Ceelkii bay tagtay inay soo dartay damacday, mase niman afara oo qoryo sita baa jooga. Biyihii baash bay tuurtay, wayse sii daysay. Hooye iyo xaafaddii bay tagtay, waxay tihi niman ajnabi ah baa ceelkii joogoo biyo dhaansanaya.
Nin ka mid ah isheeda ku dhacday, ninkaasi xoogaabuu dhiig furaa, sababtaasaa ajnabi u tiri. Magaaladii iyo deegaankii iyo aaggaa tooxin iyo kulli waa laysku kacay. Nimankii biyahoodii bay dhaansadeen, waa baxeen. Mid baa dhutinayey, waxay yidhahdeen kani waa mid dhaawac oo soo dhaawacmay. Meeshii baa loo galay, waa la qabtay, ajnabi ahaan baa loo qabtay, mase nimankii Soomaali bay ku hadlayaan. Lagama harin. Marka waxa cajiibka baa idiin sheegaya inay Soomaali yihiin inay.
Sidoo kale aragtidaada ka dhiibo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, gabadhan halkaa kaaga muuqata waa Marwo Caaisho Geelle. Guddiga taakulada ciidamada Puntland ayay waxay ku wareejisay lacag ku dhowaad $40,000 gaaraysa, taasi oo ay soo aruuriyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gabdhaha ah ee ku naqal wadamo Tanzaniya ay ka mid tahay, iyo sidoo kale ama Tanzaniya jaaliyadda ku sugan ee Soomaaliyeed magaalooyinkiisa kala duwan ayaa lacagta aruuriyey. Waxaana muuqata in cid kasta wixii ay awooddo dagaalkan ay qayb uga noqonayso. Haddaba iyadaan kusoo gunaanadeynaa, laakiin ugu horreyntii ama ugu dambeyntii, daawade, muuqaalka meelo fog ka gaaro, ku faan guusha ciidamada Puntland ee dhiigoodii ku qoray sidii Daacish ama u qubay sidii Daacish loo ciribtiri lahaa. Halkanna rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Waxaan wadaa lacag, aan wadnaa lacag ah $31,456. 31,456 saddex meelood baan ka keenay. $15,000 waxaa soo diray gabdho Zambiya jooga, magaalada Ndola la dhaho. Waan jeclaan lahay inaan gabdhahaas wada sacbino. 6,456 waxaa soo diray iyagana gabdho isla Zambiya ah oo jooga magaalada Lusaka. Gabdhahaas Shukri sheegi doonta, waxaa wakiil u ahayd gudoomiyaha dhaqaale ururinta magaalada Minneapolis, gabar la yiraahdo Warsan Cali Gaayaco.
Waxa weye weligoodna lafdhabar bay ahaayeen, haddana maasha Allah halgankan waxaa muuqatay inay noqdeen tiir dhexaadka. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa hambalyo, waa guul noo soo hoyatay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxay ahaayeen dad qiimo badan. Waxaan leeyahay gabdhaha iyagii taakulada keenay oo reer Zambiya iyo reer Maraykan iyo reer Ingiriis, UK, Islow intaba, waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma aha keliya hadda, laakiin halgamadii aan soo maray oo dhan halbowle iyo waxay u ahaayeen tiirdhexaad ilaa iyo dhismihii dowladda Puntland. Xaqiiqda haddaan gabdhaha reer Puntland joogin oo caawa Caasho iyo gabdho badan oo saaxiibadeed ahayd waaga iyada u dhalinyarayd oo xoogahoodii dhinteen, qaarna hadda sariiraha saaran yihiin, taa laynoo dhisay mudan yihiin. Gabdhaha kale oo hadda joogaana kaalintoodii mid ka weyn bay muujiyeen oo ay qaateen. Dadka reer Puntland waxaa lagu kuunyaa kowa gabdhaha wey. Marka waxaan rabnaa gabdhaha inaan u ducayno. Ilaahay horta gabdhaha noo barakee meel kastay joogaan. Waa ujeedeen maamo maalin dhaweed aad aan uga qiirooday oo tuulo joogto caagaday lacag u dirsatay. Haddana waa ujeedaa hadda walaal baa lacagta wareejisada.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa gabdhaha reer Puntland ee lacagta nooga soo diray dalka Zambiya, gaar ahaan magaalooyinka Ndola iyo Lusaka, iyo gabdhaha kale ee reer Puntland ama Cumar Maxamuud ee nooga soo diray dalka Maraykanka, Minneapolis nooga soo diray. Waxaan leenahay walaalayaal, lacagtaas waana soo gaartay, waa haynaa, waa nagu soo wareejiyeen dadkaad u soo igmateen oo hortayada fadhiya lacagtaas. Annaguna lacagtaasuna gacan aamina bay ku jirtaa, ciddaa ugu tala gasheenna waa gaaraysaa ilaa idankiisa.
Waxaan la qarin karin, qoraxda lama qarin karo, gacan lama saari karo, waa gabdhaha. Gabdhahuna runtii waa dadka reer Puntland, waa meeshay ka dhiman waayeen, waa meeshay ka nool yihiin habeen iyo maalin, dhiirigelinta gacanta si walba. Taa marka maaha anaguna ammaan keliya, waa wax iyagu leeyihiin oo iyagu xaggooda ka timi, waa wax iyagu samaysteen, waa wax loo ogyahay. Dee taa hadda waa iskaga mahad celinaa. Haddaan usoo noqdo qaybtan caawa aad maaragtay gabdhaha Ndola iyo Lusaka iyo Minneapolis, qaybta gabdhaha Cumar Maxamuud, inta waxaan leenahay waa mahadsantihiin marka hore.
Mar labaadna waxaan leenahay waana soo gaartay arrimihii taakulaynta aada u soo dhiibteen, waana soo gaartay, gacantayday ku jirtaa. Waxaan leenahayna taas halkaasaan ka caddaynaynaa gabdhihii aad dee haldoorka ahaayo gobolka madaxda ka ahaayo ilaa aada ku soo darteen caaqilkii Cusmaana. Waa arrintu waa waxa kulli markhaatigeeda leh. Marka waxaan leeyahay hadda marka hore ducada caaqilka cusub isna waa u ducaynaa, sidii inoogu ducaya baan ugu ducaynaynaa. Maanta waxaynu taagannahay inaynu dalkeena inagoo nibad dibad qofna ka keensan in inagu maxay ahayd aynu xoraysanay. Waxaana tusaale lagu soo qaatay waxa in la dhammaystira ku fiican tahay. Haddii meel lagaga soo haro, waxaa laga yaabaa berri inay kugu soo laba kaclayso.